Oo ma iminka jaamacadda ka timi oo maanta waad soo dheeraysay oo mee kuwii kale kula socdayna?
Haa, jaamacaddii baan ka yimi. Najmaani guriga joogin, Salmaan suuqiga iga hadhay.
Hee, qofka ii yeedhayaa meeda mise waa Najma?
Waa Najma, maanad codkeeda garanayn?
Oo Najma maxay iigu yeedhi kartaa?
Ha u tagin, kolay sharkeedii dhibkeediiba kuugu yeedhaysaaye.
Oo markaa miyaan dhegaystaa? Bal waan soo gaanaya waxay garabtii waxay iga doonaysay, sug.
Maani doon kula hadlayaa, maad maqash? Qolkaaga iska gal, inantayra u tegin.
Wax kastaa khayr bay noqonayaan insha Allah, wana tagayaa, sug.
Miskiintan rafaad mooye raaxaba maan loo ogolayn.
Way ila soo heshiisay, waana i raali gelis. Waxay igu tidhi, wal anaa kaa qaldanaa, iga raali noqo.
Kolley intaasun kamay tamacsanayne, wax kalaa jira. Ma wax kale kusoo sheegtay baa jira?
Waxay igu tidhi wiilays kalaasiinba buug sida bannaanka taaganoo waxay igu tidhi iga soo qaad.
Ma anaan garan, damin bay u dhigaysaa. Iska joog, midhaha ka soo qaadine, iyadoo ha ka soo qaadatee.
Waa markii keliyaanu heshiinay, waxba xumaan dib u bilaab maaye, iska daa, waan iskaga soo qaadayaa. Waa markii keliya ataanu heshiinay, waxba dib xumaan u bilaab maaye, iska daa, waan iskaga soo qaadaya. Walaan Najma buuggay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubay waa inaan yar mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, madaa laguu soo diray?
Haa walaana ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
Waar walaal, giftii waxaa ka baxo oo buugga keenanta u geeye.
Waa degdegaysaa, maxaad la kulushaa in adeer oo Najiman maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertay, haddaan guriga intaa ka maqnaado waa lay qabsanayaa, buugga keen.
Dantii aan lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Hoo.
Naa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqanxumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Ee deynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmimaana iyadoo cagalahayn may ka doonato darantaa 12-kii maanta dalkaa la taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Hawaa bilaa Najmiya alalage, dhaaf eedo, dhaaf dhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Dhaaf baan kugu uri, dhaaf, oo gurigayga dambena balcar aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano anagu eenaayana, dhaaf.
Waa kaamaanaan garan, shirqoolkoodii bay ku dhacdee.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waan saaray, fidiyoogii ba iga haysaa?
Ha ka warwarin hooy, waan kaaga hayaa. Aleele bagaa dibadda u tuurtay.
Haye hayeyna mari, yuuna aabahayna fahmine.
Maaniitoy, miyaanan markii kuu sheegeen arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog?
Laakiin ma laga yaabaa islaantii inaan ogo inay Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay, waxan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan, markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamar, iminkana inantii baan kuu geenayaa.
Ina mari, hooyadiina wax kastaana ka dhaadhicinaye. Ina mari, hooyadiina anaa ka dhaadhicinaya wax kastee.
Aabba, waxaan kuu sheegi doona, waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka aabbe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sano degnay oon ceeb alaal ceeban leenahay aan la arag inaan imika ku ceebaysannahay.
Waaba bisinka, maxay nagu ceebeeyey?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog joog, inanta nabadgeli miyaanan ku odhan 100 jeer?
Anugu waaban iska aamusiyey, laakiin wakaa fidiyoogada nin bay la taagnay. Waan ogaa in aadi aaminayno, sidaa darteed baan fidiyoogana kugu soo duubay.
Tus meeday hadda iyadii?
Markaan u yeedhayna way carto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taas ma dhici karto. Salaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahay Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday, yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay ee saa ku ogow oo imika anigu mas-uul kama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Hee, dhammaanay odaygii ka soo bixin. Naayahay, ka waran aabbaha, ma ku aaminay?
Ku aaminaya oo ma hawl Najma gashabashika kaaga jira adiga?
Ku dhalay wale, naag adag baa tahay, waa kugu ogaa fariidnimada.
Oo kaalay, aabba mooye xaafadda intii kala meeday?
Kaalay, waxaanay wadaan waaxay talow? Dikla qorshahan degayaan waaxay?
Gacaliyo xigaalnimo gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka.
Tuute, maalinta meeday? Inta kale xaafadda dhunuxda ka jirtaa waaxay?
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kugulama hadli karee, qolkayna soo gelin.
Waad iga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxib waxaa kugula yaabay saacaan la kaftin waa la kaftamaysaa. Saaxib, runtoo sheega, maalinta meeday?
Kulama kaftamaye ee xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashii hooyada wax ka wada sheekaysanaya waa iyada. Shit, ii sheeg meesha joogto iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabihii u sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegtay meesha jirto?
Waxaan ka fikiraya ma jiraane ee laakiin ma garanaya halkay joogto anugu.
Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Waxba xaqiiqa guriga ka jirana anaa soo saaraya. Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Wax walba guriga ka jirana anaa soo saaraya.
Meeshu aad bay foolxuntay, waana maqaahi, way iska rag badantay, laakiin iyadu aad bay u qalbi fiicantay. Inamar iyadana ku geenayaa.
Haddii ay qurux wax tarayso, guriga adeerkay meel ka qurux badani may jirteen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay qof qalbi wanaagsan noqoto.
Khayr bay noo noqonaysaa intaan anaa kaa hubayna mari.
Tuute, waad soo dheeraatay walaal, soo dhawaada, soo fadhiista halkan. Maanta waad soo dheeraatay walaal Tuute, xaggaad ka timi? In badan ba ismaynaan arag walaalo, soo dhawow.
Wandhawahay walaale, in badanna ismaynu arag, laakiin maanta arrin culus baa jirtan kugu yimi.
Insha Allah walaal, wax walba waan dhamaynanaa, dhibaato ma laha, ii sheeg.
Asma, inantan waxaa la idhahdaa Maalinta, iska baro.
Haye walaalo, barasho wanaagsan.
Maanito, adna inantan waa Asma, iska baro.
Walaal, barasho lamida.
Asma, waxaan rabaa inaan gooni kula yara hadlo.
Haye walaalayna mari.
Inaanu tari karo diiniyo waxiga go'a looyaan garaadkiyo.
Saasaynu ahaanaysaa, waana qof karti badan oo adigana way ku caawinaysaa.
Haye walaalo, inta anigaa ku filan, ka seexo, waan dhammaynaynaa insha Allah.
Maanito, hawshiina waa anigaa kuu dhameeyey, gurigiina haddaana hore ugu noqon waa layga shakinayaa ee macasalaama.
Haye Tuuto, waad mahadsantahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo.
Maymay, anigu abaal iyo waxaa iskuma lihine, inantuna waa inan fiican, sidii dadkii horena kuulama dhaqmayso, waanay ka fiicantay, saa ula soco, waana kusii salaamayaa, baay.
Okay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, 100% baan gacmo furan kuugu soo dhaweynayaa walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa isla qabsano. Guri halkan ka yara noola sarreysa ayaad ka timiday, waad la qabsan doontaa insha Allah.
Qof qalbi wanaagsan baa tahay siduu Tuuta ii sheegay. Anu nolosha nolol ka hooseysaan ka imiday, anu kowdeydii mii baan ka imiday.
Idugala ku nicin reer ninka.
Najma, waxaan ku weydiiyo, naaheedhe, Salmaan miyaad arag?
Dee hooyo, mooyadiisa mala asxaabtii wuxuu raaci jiray buu u tegey.
Saxaab lahayne, armu arrinkeenii ogaaday, xalayba muu soo hoyanay.
Oo arrinkiina ayaa ogeysiinaya, labadeena keliyaan hayne.
Naa weligeenba inankeenu muu dhixine, sababta u dhaxay maxay tahay?
Bal Tuuta yimaadee, sug, isagan weydiinaynaaye.
Soo galay muuna tuutahayd, waar Tuute.
Heedo.